Warkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraan oo idinla aad iyo aad u soo dhawaada barnaamijkaana, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Sideedaba waa inay cadaaladdu shaqaysaa. Sideedaba laba nin hadday isqabtaan waa inaad dhihi kartaa, "Hebelow, waad qaldan tahay." Waa yahay, labadii ra'iisul wasaare ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay rabaan? Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya. Xuud Daawud waa ku salaamaya, slow soo dhawaada. Ii share gareeya barnaamijkan. Runtan ka hadli rabaa, xaqiiqadan ka hadli rabaa. Aniga middaan waa sugay, gambar gaabanaan ugu fadhiyey, gambar gaaban 3 sannadood iyo wabaasaa'id aan kursigan ku sugaayey inay arrintan ay dhacdo oo Khayra ooyo waa sugaayey. Marka u horraysa horta waxaan leeyahay, Khayrow, sorry oohintaada. I am very sorry, I am very sorry. Sababtoo ah hortaabaan ooyey. The day you disappointed me oo aad ka hor timid dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eed adigu hoggaanka u haysay, maalintaad ka hor timid eed sharcigii iyo constitutionkii maanta meeshaad taagan tahay aad la istaagtay, I cried that day. I say sorry, Somalia, but I was waiting to say to you, I am sorry for you. Adigoo ah mas-uulka dalka ugu sarreeya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaa dhigay oo uu ku yidhi dalkan adaa hoggaamiya, oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbiyadayada kugu qoray, you disappointed 30 million people. Either you are crying today, you are crying today, you are crying today like Stahil. You are crying like Stahil. I say good for you. That is good for you. Alla share gareeyo, ada loo share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Waryaa, hortaabaa 30 milyan oo qalbiyadooda uu Farmaajo kugu qoray. They cry how you disappointed for us and your attitude, your attitude. Maanta you are pretending like you are crying and you have a feeling. Somalian people, you are not crying for that. You are crying for your disgrace. And this is your challenge. And this is your judgment. And this is your result of your actions. Adigoo ra'iisul wasaare ah, adigoo xukuumadda Soomaaliya gacanta ku haya, adoo dalka iyo dadka ku haya gacanta, waxaad qaban weyday oo aad samayn weyday oo aad ummadda u tari weyday inaad maanta tidhaahdo shacabka Soomaaliyeed baan la dareenahay oo aan u damqanayaa. That is lie. That is lie. You ambaahane inaad tidhaahdaan maanta waxaan u damqanaynaa reer Siinay, reer Dayniile, reer Muqdisho ayaan u damqanaynaa. That is tears of the crocodile. Kursigaad rabtaa inaad ku fuusho waad adeegsanaysaa. Wiilka aad maanta jidaasada ku tukanaysay, he died because of you. He didn't die because of Somalia. Caqligaad ka xadday wiilka yar ee maanta loo barooranayo, Muqdisho loo barooranayo, idinkoo xilal dowladda ka soo qabay aad tacsidiisa taagantihiin. That is lies. You are pretending. Qof Soomaaliyaad ku qalbi iyo quluubtihiin ma jiro. Hadduu jiri lahaa, hadduu maanta aw qalbigiinnu Soomaali dareemi lahaa, labadiinnuba xukun baad soo qabateen, dalka iyo dadkaad ka soo qabateen. Maantay meesha ay yaallaan labadiinnaa dhigay.
Labadii ra'iisul wasaare, waxaan la hadlayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xaqa ahayd burburiyey, maantana raba inay shacabka Soomaaliyeed u sheegaan idinla qalbi damiir baanu nahay. Waa lies, waa lies. Haddaad wax gasho ama aad wax tarto, kursigii aad saarnayd ee sharafka iyo karaamada lahayd ee aad dowladda dhan ku hagaysay 30 million people ka soo deg inta lagu yidhaahdo mooryaan noqo laguma kaarteen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu idinkaga fiican yahay, idinka meeshaad marteen buu diiday inuu maro. Wuxuu diiday isagoo ra'iisul wasaare ah, Xasan Sheekh Maxamuud u ah, inuu dowladda inta yar ee gacanta lagu hayo isdaba mariyo, isdaba raacsiiyo, godka ku rido oo aad meeshaad taagantihiin soo istaago. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Baahane, waxaan idin leeyahay wiilashii shalay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa ee respectiga idiin hayay ku quus qaata. Waa kuwa shalay iyo maanta xabadda indhaha idinkala dhacaya. Where's your respect? You don't have any respect in our society and in our country. Wax sharafa iyo karaama ood ku leediin ma lihin, because haddaad sharaafa lahaan lahayd oo aad karaamo lahaan lahayd, dalka iyo dadkaa soo xukuntay meel fiican baad gaarsiin lahayd. Meesha ay maanta Soomaaliya taallo labadiinnaa dhigay. Ninka idinle maanta waxaan ahay musharax madaxweyne ee la yidhaahda Baahane, we never forget what you done inside of the National Bank of Somalia. Listen to me and look at this. Look at this. Look at this. That is the man who's saying I am, yeah, want to be the elected president of Somalia. Ninkaasaa wuxuuna leeyahay waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdo. Ninkaasaa wuxuuna leeyahay waxaan ku dareenahay oo aan ku dareenahay reer Muqdisho, reer Dayniile iyo reer Siinaay ayaan ku damiir ku dareenahay. Shalay markaad waxaan samaynaysay oo aad hantidooda boodaysay oo aad dowladda ka duminaysay, maxaad moodaysay? What do you think? You take us stupid? You think us our people, our Somalian people, they are jahil? They don't remember nothing. No, we are not a dead people. We are alive people. We have a history for you. History baanu ka haynaa. Maantaad waxaad ii sheegaysaa oo aad reer Muqdisho u sheegaysaa idinku dareen baanahay. You destroy them. You destroy them. Xasan Sheekh Maxamuud yaa doortay? Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed yaa u keenay? Ma annagaa doorannay? Ma annagaa keensannay? You people are bringing him and selected him to be a president of Somalia. Either you are crying today like Istahil. Istahil gusay bay u ooyeysaa, waa ognahay. Idinku maxaad u ooyeysaan? What do you want? Share gareeya, ii share gareeya, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Runta iyo xaqay taagan tahay. Dembigii shalay dhacay yaa leh? Dembiga shalay dhacay waxaa iska leh kuwa aan u bixiyey looguna yeedhi doono Alkhawaariij, Alkhawaariij, Al-Shabaab, Alkhawaariij, Al-Shabaab. Dembiga waxaa iska leh shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, dead, injury, property destroy, waxaa iska leh oo dembigeeda qaadaya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare Baahane, madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii la socotay ayaa dembigaa iska leh. Waan caddaynayaa, wax xila oo Soomaaliya ka haysaan ma jirto. You are not the human right. You are not the lawyers. You are not the police. You are not the investigation officers. What makes you to go in the police station and try to take someone out of the police station and out of the hands of the police? Ma idinkaa awood u leh? Yaa awood idiin siiyey inaad saldhigga booliiska tagtaan oo aad qof booliisku soo qabsaday, dembi ku soo oogeen, aad soo saartaan ood ka daba tagtaan? You are not the court. You are not investigation officers. You are not the president of the country. You are not the minister of the defense. You are nothing like me. Rayid inaad tahay, qof rayidaa tahay, qof raba in la doortaa tahay, dad dadka shacabka Soomaaliyeed weydiisanaya inay doortaan. Laakiin haddaad rabto inaad naqasabto, waxa aad samaynayso waa abaabul iyo bulsho kicin, bulsho Soomaaliyeed inay dhintaan, inaad isticmaashaan shacabka Soomaaliyeed. Shalay bay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad lahaydeen wuxuu qashay Ikraan Tahliilaal. Maantana ma waxaad keenteen odaybaa cagaf lagu qaaday oo cagaf la tagtay? Qashinka, jiingadda, alwaaxa, musbaarka dhexdooda ayaa laga soo baxshay, and he don't have any injury of his body. Mataasaad noo sheegaysaan? Odayga dembiga waxaa ku dhacay idinkaa mas-uulka ah. Habarta la tukhuntukhiyey idinkaa mas-uulka ah. Ummadda maqanaysaan ee waad isticmaalayseen, waad isticmaalayseen, shacabkaad isticmaalayseen, sidii khawaariijtaad shacabka gadaashooda ku dhuumanayseen. Waxaan caddaynayaa oo aan Ilaahay hortiis ku caddaynayaa, anigoon qofna wadnihiisa ilaalinayn, anigoon qofna qalbigiisa ilaalinayn, anoo ilaashanaya dalkayga iyo dadkayga, waxaan caddaynayaa inaad dembiilayaal tihiin, laakiin maanta aan laydin soo qaban karin, cadaaladda laydin hor keeni karin because of your tribes, because of your tribes, because you are Abgal, because you are Mursade, because you are Habargidir, because you are hebel, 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 hebel. Waryaa, markii uu aflagaadaynayay Fiqi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinacyadiisaa taagtaagnaydeen. Maanta markuu idin aflagaadaynayana waad xanaaqaysaan. Who are you? Ma annagaa doqomo noo malaysaan? Ma ummadda Soomaaliyeed baad been u sheegi kartaan over 30 years? Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, waxaan ka diiday anigu, isagoo kaa fiicna, isagoo dalka dhisay, isagoo wax soo baray, isagoo dugsi sare iga soo saaray for free 21 years aan ka diiday oon dhahay, "Madaxweyne, ma sii soconayso, deg ama waa ku dejaa." 36 years bay soo hortaagantihiin. Nacaladi haydi ku dhacdo. You are nothing less. Shame, shame. Dadka Muqdishona waxaan u sheegaya iyo dadka Soomaaliyeed, nobody cares you people. Qof idin care garaynaya ma laha. Maalinta la idiin oynaye ilmada liyaxaaska la daadinayo, waxba kuma hoos jiraan. At least qalbigiinna la xadayaa iyo caqligiinna. Tuuga waaye, tuuga waaye. Haddii Shabaab lala dagaalamayo, shacabka Soomaaliyeed Shabaab necab yihiin, khawaariij necab yihiin, this is khawaariij, this is khawaariij. Share garaya.
Alla share gareeya, walaalayaalow, share gareeya. Intiina hadda i fiirsanaysa, share gareeya, kor u qaada. You know me, I talk the truth. Ama laq ama iska dah. Maanta waxaad ku gabbanaysaan waa qabiil ee waxaad tihiin dembiilayaal ka xun kuwii Muqdisho joogi jiray ee madaafiicda la dhixi jiray ee ma ahay hogaamiyeel kooxeedyada. Maanta idinkaa ka xun. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, saddex magac Ilaahay, idinkaa ka xun, idinkaa ka xun. Shacabka Soomaaliyeed, kala taga tears of the crocodile-ka aad la kor taagan tihiin. Farmaajo waa xumay, Xasan waa xun yahay. That's what you want, to waste our time. At least you go to be a president of the country. Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa shalay watay. Xasan Sheekh Maxamuud idinkuu idin isticmaalayay. Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa doortay. Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa Hotel Jaxiima xiniiyihiisa ku leefleefayey, ku dhuuqayay. Guska Xasan Sheikh, guska Xasan Sheikh, guska Xasan Sheikh ha idin galo, ha idin galo, futada ha idinka galo. Idinkaa soo doortay. Axmed Cali Cigaal wuxuu yidhi: "Anaa doortay, waana laygu dilay. Dadaalo, dantaada raac." Xasan Cali Khayrow, adaa ra'iisul wasaarenimadaadii uga soo digay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana adaa ooyaya, maantana adaa kursiga saaray, adigaana ka cabanaya. Nacalad hadday qof bini'aadana ku dhacayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacaladiisa ha kugu soo degto, ha kugu soo degto, ha kugu soo degto 1000 jeer. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee beenta loo sheegaya, waxaan u sheegaya: nobody cares about you. Waxaan la oynaayo, waxaan dhibaatada wada, waxay rabaan inay dadka dila waa iyaga. Waxay rabaan inay isticmaalaan, waxay rabaan dhiiggiina inay daadiyaan oo ku xalaashadaan inay kuraasta ku fuulaan. Cid allaale iyo ciddii ku dhibaatowday dhibaatadii shalay dhacday, iyagaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Waana idiin doqoniimo, dhallinyarada Soomaaliyeed, aanan dhihina dhallinyarada Hawiyow, waa idiin doqoniimo in dhiiggiinna maalin walba la daadiyo, la isticmaalo, iyagana aysan waxba uga dhiman. Shalay say u cabsaayeen waa u jeeddaa. Shalay sidii dhulbaha loogu dhulka loogu jiiday waa u jeedaan. Awood ay leeyihiin ma laha, but they are looking the powers and using your powers. Powerkaagay rabaan shacabka inay isticmaalaan. Kuwan waa dixri, madax maaha. Wax la yidhaahdo mucaarad ma jiro, wax la yidhaahdo mucaarad ma jiro. Kuwan waa alkhawaarij. Dhiiggiinay rabaan inay ku fuulaan kuraasta. Haddaad fahmi kartaan iyo haddaydan fahmaynba, idinkay idiin taallaa. Don't be stupid. Farmaajo waa Mareexaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa keliya too lagula dagaalamayey in uu yahay Mareexaan. Wax dhibaataa dalka iyo dadka kuma samayn. Horumar, barwaaqo, sharaf, karaamo ayuuna gaarsiiyey. 2 sanoo loogu daray diideen. We take 4 years, 4 fucking years oo in the hell ah. Still what they are fighting, still they are fighting, still they are using the blood of the civilian of people Somalian. Yeah, shalay waxay isticmaalayeen oo Farmaajo loo isticmaalay waa Mareexaan. 2 sanay diidanayeen, but they put us in the hell 4 years, and they are the one today who is crying like a style.
Kursigay ka ridanayeen waa tuug.
Wax kaloo dhibaataa looma hayn. Wax kaluu dalka ku sameeyey male. Horumar buu ka sameeyey. Dalkaanu u soo soconnay. 2 sano loogu daray diideen, bal 4 sano oo cadaab ah. Still they are carrying the stones, still they are shaking the blood of the civilian people.
Ma garataan? Qabyaalad baad ku taageeraysaan. Qofka iga dheer ha iga boodo, qofka iga dheer ha iga boodo. Mid ka mid a haddii hadda la doorto oo Xasan kursiga ku kaco oo ka fadhiista, Xasan kursiga ka dego, iyaga mid ka mid a haddii loo dhiibo, the others, they will going to still check the blood of the civilian of Muqdisho.
Mid ka mid haddii loo dhiibo 4 sano ma hay karin, way la dagaalaan haddana kulli waa.
Xaqiiqadaan idiin sheegaa, runtaan idinkala hadlayaa. Ma hadlaysa adeer guudhiba?
Maya, waa fiican tahay, waa fiican tahay.
Maya, adiga shacabka Soomaaliyeed maxaad dhahaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
U kaadi, hadal adeer. Ummadda Soomaaliyeed waa ka hadlinaynaa adeer, hadal adeer.
Waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahay, kuwa mucaaradka isku sheegaya, Farmaajo asigoo dadkiisa wax u qabanayay shala ka soo bax dheheen, ka soo bax, ka soo bax, sunna wallaahiyay dheheen, wax lagama qaban karo. Maantana waa iyaga haddana kan ka soo baxay leeyihiin, mid kale hadduu yimaad haddana ka soo baxay leeyihiin. Lacagay rabaan, kursi doon waayo, waxba uma qaban karaan ummadda Soomaaliyeed. Yay been idiin sheegin, iska dhacsha. Waa tuug, waa ciyaalo suuqeen, waa ciyaalo suuqeen, waa ciyaalo suuqeentii shalay Farmaajo bilada ka soo baxdhaysa inay yihiin waxaad ku ogaanaysaa odayay rabeen inay ku awrkacsadeen, haddana 4 sano ma sugi karaan, 4 sano ma sugi karaan, may iska sugaana oo Farmaajaa imaanayo oo qof iyo codaan ugu shubaynaa, maxaa waay, ninkii guulaystaan arkaynaa. May sugaan, may soo reed fadhiistaan si nabada. Markaasay duqay ku awrkacsanayeen, markaasay dheheen beriyaan ku imaanaynaa, asay ciidan u soo direen garaaca. Markaasay soo ordeena iyagoo raba ku awrkacsadaane, duqi wataan waa la garaaca ay dhahaana. Sidii shalay Farmaajo ay samaynaynin weli samaynayn, ma sugi karaan 40 sano. Sidaa darteeda Farmaajihii waddanigaana ma rabaan, kan ay shalay kursiga keeneenna ma rabaan. Waxay rabaan lama yaqaano, waxay rabeen lama yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adeer macaane, waan ku salaamayaa. Odaygan waa oday Soomaaliyeed oo ku nool dalka South Africa, dalkiisii iyo dadkiisiina uga maqan dulligan dulligu dhalay ee kuraasta maalin walba ku dagaalamaya. Aabbe u soo duceeya insha Allahu tacaala. Waa waayeel qurba jooga oo aan dalkiisii iyo dadkiisii joogin, una baahan dalkiisii iyo dadkiisii inuu ku noolaado, laakiin cadowgan ummadda Soomaaliyeed hawsta ayuu kaga noolaanaya. Aabba, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Hal kelmad, hal kelmad, hal Kelmad, hal kelmad.
darso.
Ummadda Soomaaliyeed dhegasada, aabbihiinaan ahay, aabbihiinii lamaadaan ahay. Maanta South African waxaan ku qaataa $100 oo isiisa dowladda South Africa. 76aan jiraa ee ganacsina ku maliyey, hal dukaanoon ku lahayna tuugaa inta lagu dilay, laba tuug yay gubeenay, filimbi ku gubeen oo 700oon xooggayga kula shaqeey. Walaalkayaa South Africa i keena way gubatay.